Maamul goboleedka Koonfur Galbeed qurbajoogta kasoo jeegta ayaa dib waxay ugu laabanayaan goboladaasi si ay uga samaystaan maalgashi. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray Cabdiqaadir Bare Macalin.
Tan iyo markii gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya laga yagleelay maamul goboleedyo, waxaa la dareemayay isbeddel dhanka bulshada la xidhiirta, waxaana dalka gaar ahaan gobolladan dib ugu soo noqonayay dadka sanadihii u dambeeyey qurbaha ku noolaa. Dadka haatan gobolladan dib ugu soo noqonaya ee qurba joogta ayaa waxa ay bilaabeen inay maalgashi ku sameeyaan gobollada ay ka soo jeedaan, gaar ahaan gobolladan koonfureed ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a qurba joogta ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa kulan maanta ay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kula yeesheen qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo. Waxa ay sheegeen inay maalgashiyo dhan walba leh ay ku samayn doonaan gobolladan koonfureed ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay horumaro ka samayn doonaan dhinaca wax soo saarka beeraha, ka faa'iidaysiga badda iyo sidii horumaro loo samayn lahaa. Wakiilka ururka Bafaf magaalada Baydhabo oo ah urur ay ku midaysan yihiin dadka qurba joogta ee ka soo jeeda gobolladan koonfureed ee Soomaaliya, Idris Cabdi Dhakhtar iyo Injineer Abu ayaa sharaxaya waxyaabaha ay doonayaan dadka qurbaha ka yimid ee doonaya inay horumaro ka sameeyaan gobolladan koonfureed ee dalka Soomaaliya.
Ulajeedadii walaa in suubiyan wala waayo meel raay ee wala fadaayana khayraadkan wadanka ku bahow sidii linku faa'iidaysada fadi. Macnaha shay walba oo ka saabsan ilaan wadankan walaa hodankeeya meel raay masagada, galleyda, sisinta, salbukada, looska, digirta, walaagaas walaagi haddii ha baahan wala waaye sidii lin habeeyay fadi. Barnaamijka wala leeyahay food processing program iyo wadaan sidii lin warshadeeyay fadi, warshadii oo masagada saarasi, warshadii oo saliide, barnaamijkaasa wadaan dad iniseedi oo wadankan walku qabadan fadaayan.
Waa kambaniga ugu horeeyay oo rabaan in dhulkoodii ay la imaadaan shaqo inay abuuraan. Marka waxaan rabaa in message aan u diro macnaha dadkeena diaspora oo Yurub ku maqan, Maraykanka ku maqan, Carabaha ku maqan, in kambanigan ay ku daydaan, kambanigan oo kale ku daydaan oo dhulkoodii ay maalgashtaan oo dhulkaniti ay oo beeraha iyo xoolaha ku fiican inay wax ka soo saartaan.
Hadalkan ka soo baxay qurba joogta muddooyinkii u dambeeyey dalka dib ugu soo noqonayay waxaa si weyn u soo dhoweeyey beeralayda gobolka Baay. Waa kuwan qaar ka mid a beeralayda gobolka Baay oo soo dhoweynaya hadalkan ka soo baxay qurba joogta muddooyinkii u dambeeyey gobolladan dib ugu soo noqonayay.
Haddii run wadiin oo maxaa la yidhaahaa dadaan wax u qabanaynaa idinka leedihiin, waa heeganaa lidin yahay. Tafadalu imaadaa dhulkana arkaa, waa laidin siina xataa meel idinka dadku tababartiin. Marka calaa kulli xaal runtiin hadday tahay ood wax noola qabanaysiin, waa u baahnayna qof wax nala qabto.
Hallo helowsha walmay hanaanodii holroob company la furo fududay, laakiin wal qobashoodii lasiinku baahan yahay badanta. Ununa maysiinku ballan qaadanayni walaysan qobadaasan siin la qoban maysiinku codsadaane. Horta ma hadsantiine lankii dalshay walhantawey dalkeeseeday wala ka qobada eri walwiin waay waanan mahadnagaana walaalogaan.
Waa markii ugu horreysay oo dad dibadaha ka yimid ay ka bilaabaan mashaariic horumarineed gobolladan koonfureed ee dalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.